Waddadani annagoo ah dadweynihii, odayaashii, dadkii degganaa degmada Xego, waxaan maanta cabasho sarrayse u gudbinaynaa cid alla cidda ay khusayso. Cabashadaasoo ah dariiqa mashruuca lagu soo qaatay meydka ah ee meyd SDF ku soo qaatay, aadana meydka baadhanayso, kaasoo waddada Xigaan wax ka qabanaynaa, waan ka shaqaynaynaa ay yidhahdeen, waxna aanay ka qaban.
Meeshaa dhagax baa laga qaado, ma la hagaajaa la odhan hal maalin lama hagaajin. Wadiga arkaya dhulku saasuu dayacan yahay. Inta hore ka daran oo naga horeysa ayaa ka daran. Halkaasa qandaras lagu soo qato, $500,000 lagu soo qataa lagu leeyahay. Hal maalin waxba laga qabto kaas. Wadadeedii hore, taayadii hore imika sii dhibatayba oo roobkii sii dilay, waxay qabteenna ma jirtaba haba yaraatee.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyaanka ka soo jeeda degmada Xeego ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo hay-adda Aado oo iskaashanaya, sheegana mashruucaasi inay haba yaraatee hay-ad ina waxba ka qaban. Dhanka kale waxay ugu baaqeen cid walbo ay qusayso in ay soo fargeliso. Odayaasha oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa waxaa doodii ka mid ahaa.
Inta hore aliba ka daran. Xukuumadda waxaa ogeysiinayna dalkii dalka nala arkaan hadday dalka nala leeyihiin. Halkaas waa kii cagaf la gelin lahaa cagaf. Waddada wadigaarka waa hal haad. Gaariga rarana daacadda ka soo baxa iyo gaariga soo socda faariqi meel isku dhaafaan male. Wadiga arkaya gaariga raran ee halka ka soo baxa iyo gaariga Boorma ka yimaadaay hal haad weyn. Wadiga arkaya waddadii meel isku dhaafaan ma jirto. Waa arkii cagaf la gelin lahaa bay buurtaas la qori lahaa. Halka cagaf buurtaa laga qori lahaa weyn buurtaas. Wadiga arkaya waan hal haad meel hal haad.
Waa hal haad weeyaan. Xabad cagaf waa waxay garan waayeen ay u soo kireeyeen.
Ay la wada laba haad ka dhigaan meesha daacadda daacadda.
War walaayo, bal xabad cagaf waxaan idhi, bal xabad cagaf uu soo geliya. Xabadii cagaftiina waa laga shaxaday. Bartakayga macal biyii soo dhaxeeyay oo lahaa maagadaha ka qabanayna. Wakaa.
Allah noo caafiya suldaankii xitaa dhulkii uu dariiqa dhigay rijiga noo mariyo cagafta lagu talagalay marka hore sabriinkii la qaadina waxba lagama qaban.
Ay hay-addu qandaraaska ku qaadatay hay-adda SDF iyo Aado, muhiimiyaddu waxay ahayd waddada baabuurku maraya in laga shaqeeyo. Dee waddadii lagama shaqaynaye, kuuligii buuraha ayaa lagu meermeerinayaa. Waddada qandaraaskeegu wuxuu ahaa in cagaf la mariyo. Cagaftii kaariyoonay noqotay. Kawdhi kaariyoonay noqotay cagaftii, wastaadkiina kuuli buu noqday. Meeshaa lacagtii loogu talagalay ceel kale ku dhacdaan malaynaya. Ma nihin mucaarad, ma nihin. Waxaan doonaynaa waddada ay baabuurtu noo maraysa, degmadii iyo magaalada isku xidhaysa, in waxna looga qabto. Waddadii waa la diido. Kuuli hadduu dhagax ka qaado waxaa la leeyahay kama nama qusaysa annagay ka daa. Waxaa lagu qaatay qandaraaska dimalaagaha ama beeraha la beeraya. Waddadaas ciddii ay qusayso, wasiirka beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Awdal Muster Xaddi, ciddii ay qusaysaa indhaha nala saarto, ha eegto, ha soo marto.
Waxaana cabashada aan kaga cabanaynaa hay-adda SDF iyo Aado oo kala qaatay qandaraaska waddadaasoo lanoo sheegay, annagoo reer Xega ah oo degmada Xega dadkii ahaa ah oo odayaashii ah. Waxaan ka tirsan waxaan kaga cabanaynaa oy noo sheegeen iyagu waddadaasoo la gelinaya $200,000 oo lacaga. Saakana lanoo sheegayo shaqadu inay gebagebo tahay. Waddadiina saaka aan taagannahay tii oo wax allo wax laga qabtay ayna jirin ayaan ka cabanaynaa.
Maagaday duwaan qofka waddada jooga ee lagu dhex arkay dhagax ka qaadayana waa lagu qabsadaa, oo waxa weeyaan waxna khuseeya annaga maaha, waxba kuma bixinayno, wax siin mayno. Hadallada caynkaasaa lagu hadlaa. Annaga wax waddada lanagu siiyeyna wax jira ma aha bay yidhahdeen. Marka arrinta caynkaasa ee mashruuca lagu bixiyey ee berri ka maalin la odhan doono waddaan inii dhisnay oon inii samaynay oo mashruuc intaa leeg baan ku bixinnay, wax wax ka jiraan ma aha. Cidda ay khusaysaa arrintaasi waxaan u baahannahay inay si deg dega noo soo farageliso oo ay noo arkaan waxa laga shaqeeyey iyo sida wax loo cameeyey iyo sida mashruucii waxaan waxba ka jirin uu ahaa. SDF aadana ay meydka halkaa ku baadhanayso oo ay afka dadka wax u marmarinayso, waxaan jirinna ay tahay. Arrinta caynkaasa waxaan u aad iyo aad u codsanaynaa cidda ay khusayso inay soo farageliso.
Mashruuc sanduuqa horumarinta Somalilandna siiyeen oo ahaa SDF Mashruucaasoo waddada waxqabadkeega ay noogu sheegeen markii heshiiska ay nala gelayeen inay 200,000 oo lacaga noo gelinayaan. Mashruucu meelo badan buu yuu u qaybsanaa, laakiin maanta waxaan u soconnaan ka hadlaynaa waddada wey. Mashruucaa dhammaantii ma hayno, DF baana siisay, waa isku shaqo tuugo lagu heshiiyey yay ku yimaadeen oo waddada wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay cabashada iyadaasi cidda ay qusaysaa in si toosa ama si deg degaba hay u farageliyaan mashruuca. Mashruucaa dhammaantii numa helin, meesha uu naga jirana ma garanayno. Hay-adaha caalamka ee waddanka yimaadaa meel kasta waxay ka fulinayaan iyo mashruucyada markay fulinayaan taabulo bay soo dhejiyaan lagula xisaabtamo. Iyagu afkay wax ka sheeg sheegaan, dadka afkay wax uga sheeg sheegaan, laakiin ma soo dhejiyaan wax ku xisaabtana. Markay noo yimaadeenna waxay sheegayeen intaaba mashruuc baan inii qabanaynaa, mashruuc kasta intaasuu dhaqaalihiisu ka kooban yahay, waxaasuu barnaamijka ugu badnaa. Jidkan biyo ka leexin baanu qabanaynaa bay idhahaan dadka ka shaqeeya waddada. Dhagaxaan yar hadday ka tuuraan way ku qabsadaan, waxay idhahaan adigu maanta yoom naguma lihid.
Wixii lana yidhi SDF ayna tidhi iyo aada ay yidhaahdeen, labaduba ay noogu khudbadeen ay yidhahdeen waddadaasaa waxaynaga qabanaynaa. Waddadii waa guri dhagaxa ka soo dhaca guradii baa imka mataqaan yaa bartankeedii fadhiya. Waa in lahan helno waddadaana lanoo sameeyo.
In waddada laga shaqaynayo waxa ugu horreeya aan ku heshinay waxayd waddadii in laga shaqeeyo oo laba haad laga dhigo oo ay baabuurtiis garab mari karto oo markaa dayactir fiican lanoogu sameeyo. Tii ma hayn. Waa ma 7,000 baa la waayey? $200,000 baa lanoo, ma 100 saacadood oo 7,000 la waayey? Caalamka iyo cidday khusada waxaanu sheegaynaa nimankaasi SDF la yidhaha waa cameeyayaal. Kuwa aade ee ka qaatay qandaraaskuna way ka sii litaan. Nin baahan, nin baahan wax looguma dhiibo. Niman baahanoo baktiga baaranayaa meesha iyagana loo soo diray. Waddada dhagax lagama qaado, haddii laga qaado dhallinyarta waa lagu qabsadaa.
Waddadii, baahidii waddada waa laga hadlay, waxqabadkii waddada waa laga hadlay. Mid kalena way jirtaa. Ta kale jirtaa waxa weeyaan, hortan Xeego waa degmo jirtaa, dhistari Xeego ma le hal ambulance ma laha oo gurmada. Islaanta dhasha rarab baa lagu soo qaadaa, bakiyo agteedana ambulansay leedahay. Dee maanta cod la doonay baalka la yimaadaa moogta. Madaxweynaha iyo barasaabka cid waxaan gaarsiinaynaa in hoos lanoo soo eego. Beelaanta cod la leeyahay in la soo hordinay dadka hal ambulance xitaa hala keeno. Cod baa la siiyaa, waa iska noqotaa un dhowr iyo 30-kaa sano hal ambulance magaaladaas ma laha.
Ma muuqdo. Waxaan arkaynaa waxa meesha la keenay oo waxaan muhiim ah dhul aan muhiim ahayn oon waddada waxba u ahayn lagu xidhayo. Waxaasna annaga wax noo yaalla iyo waxna khuseeya iyo wixii lanoo ballan qaaday midna ma aha. Waxaan leenahay haddii ay tahay wixii ballanta lanoogu qaaday, haddaan nahay degmadii Xego, duqaytidii beesha degmada Xega haddaan nahay, caqliila haddaan leenahay, waxaan leenahay wixii lanoo ballan qaaday ciddii ay khusayso ee Ilaah baa jirtay arrintaasi ay gaadhi karto inay wax ka qabato. Maanta horteed cabasha nagama iban. Waxaa kaloo jira waxa marka heshiis laga galayo waxbaa la isla meel dhigaa, waxbaa la isla meel dhigaa oo laysla taabtaa. Inta degaanka ee beesha ee caqliilaha iyo mas-uuliyadda cidda waxa wadata, hay-adda wadataa, waxbay isla taabtaan. Ma annaan arag wax wada iyo wax mas-uula, ma annaan arag.
Anagu nahay degmadii reer Xego, ballan la noo qaaday oo DSF iyo hay-adda la yidhaahdo Aado oo malaha wax isku shushubtay oo qandaraaska kala qaatay, wixii ay noo sheegeen baan laanahay.
Biyo ma hayno, baad ma hayno, wastaad iyo kuuli ma kala lihin, odayaal iyo dad soocan ma kala lihin. Wixii aan dhibsanno ciddii ka hadashana waxaa la yidhaahdaa waxaa lala hadlayaa boolis iyo maayarka degmada. Hal biyo oo sidaa loo qurquriyaa iminka taangiyada kuma jirto. 5 cishaan ku shaqada ku gallay, shantii cisho waxaa lagu soo ururiyey 4 cisho. Siddeed caana maal ma hayno, yoom kaam looma furin dadka. Waxa weeyaan wax alla wax dhibahoo ka hadhan halkan ma ay jirto. Shaqaaluhu uu ku surmisan yahay.